Dhammaan muslimiinta meel kasta adduunka aad ka joogtaan, khaasatan Team 27, waxaa idin leenahay ciid wanaagsan. Saad ciwaan kusoo aragteen ayaa samayn doonaa. Afar gabdho oo tiimka ka mid ah ayaa ballamiyey oo waxaa dhahay inay maanta ciid camal ay tahay usoo libiso. Waxay soo qaateen libiska ciidka ay ku ciidi lahaayeen hadday maanta ay ahaa lahayd xilli ciid ah. Ciid waa berito oo waxaa idin leenahay ciid wanaagsan. Aan aragno afartaas gabdho oo ani iyo Baariye isla qiimeyn doono, yacni qofta ugu shidan uguna dharka qurxoon.
Kala kacsan.
Ugu kala kacsan. Qofta ugu dambeyso ee la doorto ayaa abaalmari ahaan xaqul ciid u siin doonaa. Yay noqon doontaa? Intuusa barnaamijka bilaan, waxaan ka codsanaa haddii halkaan aad ka cusub tahay inaad subscribe ii saarto. We are very, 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 very close to 3 million. Ka mid noqo asxaabta gaarsii lahayd.
Aad iyo aad.
Ayaa u mahadsan tahay.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Barnaamijka hadda ayaanu bilaaban doonaa. Are you ready?
Yes.
You interested in this?
Yes.
Waay, waxaan waxaynaa qofteen noogu horeyso oo ah oo halkan inoo qoran.
Safi.
Safi. Safi, soo bax. Halkan dhigaa horta.
Welcome, Safi.
Ciid wanaagsan, Saafi.
Ciid la mid ah.
Maxay leedahay?
Fiicanahay.
Waayahay, waxaa qiimeynaynaa waa labiskaaga ani iyo Baariyeyba. Su-aalooyin badanaa ku weydiinaynaa maadaama ciid ciid lagu jiro, barnaamijka la sameynayo. Waa og tahay dharkan hadda aa wadato waa dharka aad ku ciidi lahayd hadday maanta ciid ahaan lahayd.
Yes.
Baariye, ka sheekee.
Waana new design.
Aad ma socda design-ka?
Designkan oo lagu ciidaa weli ma arkin.
Ah, waaya, qiimeynta keliya ma ku dina mise ani?
Ma wada qiimeynaynaa.
War baxar shalaa baxar ku gal, baashaas ma iga dhaaf. Waay, waa wada qiimeynaynaa. Calaa kulli xaal, Saafi, way cusub yihiin dharkan?
Way cusub yihiinbo.
Macalkabaha?
Kulli.
Inay qiimeyna ku leedahay.
Ma qiimeynaa? dharkeed dhana.
Ah, saasay ka macdaaba.
Okay, total meeqa ka soo bixisay?
Total 33 iyo bar.
$33 iyo bar.
Macal kobaha?
Total kulli.
Okay, wayna qurux badan yihiin.
$33 uu fadhiyaa dharkan dhan, maasha Allah, rakiisna waaye, wayna qurux badan yihiin.
Designka adiga ma wato?
Haa, ani waa geystaa desaynka.
Okay.
Intee ka aragtay mise fikradaada waaye?
Fikradeeda maahan.
Meelaa ka soo aragtay?
Carbaha kasoo koobiyey.
Okay.
Okay.
Laakiin inta way kala dheer tahay.
Ma kala dhadheero.
Tuliinka mal khalde?
Ma qaldano talinka, maybe iidaa gaabsatay.
Saan waa desaynka.
Laakiin dharka saan loogu talagalay.
Saan kala dheerka in sinaad mal rabin. Macalla goonad.
Maybe waa style.
Okay, waa waree, ma jees kartaa?
Wow.
Oh, maasha Allah, maasha Allah, beautiful waay. Lacagtaada kala baxday?
Yes.
Marka kugu dambeysay oo waalidkaa ka maaranta goormay ahayd?
Waalidkeyga markaa ka maarmaa adi 20 markaa jiray.
Maasha Allah.
Haddana waxaa jirtaa 25.
Ayeeyaa adahaa.
5ta sano ugu dambeysay dhan micnaa adaa isdibraaya. Maasha Allah, gabar fiican aad tahay. Ay, su-aal ma qabtaa?
No, enough.
Enough miya?
Yes.
Wow, aragti ahaan ayaa inoo muhiimsan. Su'aalahan iyo waxyaabahan oo dhan waxaa sii qiimeyaheena keliya dharkeed quruxdeeda. So marka maasha Allah, dharkan wuu qurxoon yahay, wuuna kusoo saaruyaa, stylena way u garaacday, waxaa isku ekeysiisay goonada iyo maxaa la
No, tarxadda iyo waxay isku ekeysay saakada hoose.
iyo Saakada hoose.
Yeah.
Waay, waa mahadsantahay, Saafi.
Waa mahadsantahay, Saafi, thank you.
Saafi waa qoftaasi jeedkeedna arag, macnaha dharkaana $33 ku fadhiyo ma u qalantaa oo adiga ahaan muglibisan lahayd haddii gabra ahaa lahayd, oo hee xaaskaaga ma u dooqan lahayd, oo hee walaashaada ma u dooqan lahayd, oo hee Anaa?
Adigu dooqan lahayd xaaskaaga? Ha.
Wax ka qurux badan wiilbana.
Maanta maalin caana, farxad ku caana, cadilkeena siiye, ciid wanaagsan. Curubiya liida cagta dhiga jasira, ku ciyaarna xeebte, ciid wanaagsan.
Abay abay waay, waa noo garaacday maa'ida. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Kula caam waantu bikheer. Familkaaga ila ciidoosaa yaan warkaa gelinaya. Horta albaab marka saas ka soo gelisay, maasha Allah ay ahayd.
Nolol brown camal ay kugu
Ah, brown brown camal ay ilama muuqatay dhan waa isku shibooyin, okiyaalka kalarkii waay, tarxadda, Saakada, dhegaha, boorsa.
Dhagaha.
Boorsada laakiin xariga ku xiran.
Style waa Asad.
Maxaa ka taqaana way leedahay?
Ka taqaan. Style waa sheekada. Kobtaas kuma gasho.
Ku soco bariye. Gabaraa kaa horeysaa weydiinay qiimaheeda. Soo adiga dharkaaga muhiimadda kaas maahan, aragti le rabnaa bis. Intaas kale dhan waxaa lee kaasii ogaanona.
Total ahaan ma xasuustii, laakiin mid mida u sheegi karaa.
Okay.
Lacagta dhan midoo sheegay. Waa aan ka
Isku darsa may total ahaan leh isku qiimo.
Total ahaan ma xasuustay ku dhahay.
Ma xasuusti total ahaan ma xasuusti.
Haye, calculator la soo baxay, inta aan ku qiimeyn doono aan arkaynaa. Haye, waxaa ka bilowdaa okyaalka.
Okiyaalka $3.
Haye.
$3. Dhigaha?
Labii bar.
Haye.
Tarxadda?
Tarxadda $3 waa iska yaqaana.
Haye.
Saakada?
Saakada toliin waa soo tolay, $15.
Macalmarada micnaha.
Haa, iyada dhan toliinkeeda waxeeda dhan.
Baaga.
Waayahay, boorsa, baaga, boorsa dheh, af Soomaali ku kadloona, af English naga dhaaf wa.
Baaga.
Baag ma dhehnaa? Hay, baag meeq waa?
Boorsadan baaga.
$12.
$12.
Okay, kabaha?
Kabaha?
Kabaha $10.
Okay, saacadda?
Abay, Abay.
Saacadda $8.
$53.5. Abay, abay, no way, way ku fadhidaay. 53.5 oo ku qiimaysay. Lacagtaan adaa iska bixisay? Mise waalidkaaga mise saaxiibkaaga mise waa shaqaysaa?
Mise lagaa bixiyey?
Waalidkeyga, waalidkeyga.
Waalidkaaga kaa dhiibo. So still waalidkaaga ma ka maarmin?
Haa.
Maadaama aad guri joog aad tahay micnaha. Waa wareey, waalidkeed ayaa u gaday oo $53.5 hoo kusoo libiso oo issoo qurxi oo barnaamijka Asad ka qayb qaada la dhahay.
Kiciyaa Maasha Allah, inta
Iskala kiciyaa la dhahay. Maasha Allah, hooyadaada iyo waalidkaaga.
Allah ku dhaafo.
Allah ku dhaafo. Waaya ku soconaynaa. Waa mahadsantahay Maacida oo $53.5 ay ku libisan tahay, oo qiimaha muhiimadeen ma ahan, keliya aragti ahaan waaye. Oo hee saafin waa aragtay, qoftaan waa aragtay, kee qaadan lehed haddaad dumar ahaa lehed? Dharkee ayaa ku ciidi lehed, oo dharkee ayaa saaxiibtaada u gada lehed, oo dharkee ayaa gabadhaada u gada lehed, oo dharkee ayaa naagtaada u gada lehed, oo dharkee ayaa extaa u gada lehed? Wow, kuku habay abay.
Kuku.
Kan koo ku ciidi lehed waaye.
Yes.
Hee, kuwii caadiga oo waxaa loo maleynayo oo normaalka gabdhaha ay wateen.
No.
Hee.
Horta markii labis lama aragtay.
Ah.
Mostly gabdhaha Soomaaliya jooga saani kusoo labistaa. Difference waa see usoo tolatay.
Okay.
Bakistaan oo egtay.
Dharkaan ma cusub yahay? Dharkaana ku ciidi lehed ad ahaan haddee maanta ciidda ay ahaa lehed? So stylekan ma cusub yahay mise wax hor loo arko waay?
Waa cusub yahay.
Fikradda diyaa leh?
Fikradda meelaa ka soo arkay.
Wanaagsan.
Ciid wanaagsan, yes, sorry.
Yeah.
Ma ku dhihin farxad ku ciid. Waxaa qiimeynaynaa in aan ku siino xaqul ciid. Xaqul ciidkaas waxaad ku qaadanaya in lagu doorto oo dharkaaga labiskiisa iyo quruxdiisa laga helo. Dharkaas qurux badan ayaa rabnaa inaa ogaatid qiimihiisa. Meeqo ayaa kasoo bixisay marka dharka qiimeyntaa galeenaha, qiimaha dharkan kuu fadhiya meeq waay?
Okay, intan le 25 waaye, kabahana $10 le waaye, 35 le.
Macal tarxad wax dhan?
Tarxad maxay xijaab?
Maya, xijaabka waa.
Xijaab maaga?
Yeah.
Kana xijaab eh?
Xijaabkaas waa xijaab oo laiskor saaro waaye, laisku tolo.
Bismillah, billah ka dhacday meesha. Wax leel totolo inta laa laa maxaa kuwa wallahi bilaa tarxada u haysta maanta dhan.
Maya, xijaab waaye.
Okay, all baa 35 kuu fadhiya. Kabaha, saacadda, katiinada, wax dhan.
Saacad ma xirnay.
Waa wareey, $35. Qiimaha keliya fiirinaa, dhar ahaan xitaa maasha Allah wuu shidan yahay.
Haa, dharka wuu qurux badan yahay.
Maasha Allah, waa super waa, maasha Allah. Waa mahadsantahay kuku. Waa waree, qoftaasi fiir mar kale. Sii jiidkeedna waa sidaas, aragta geesgeesna waa sidaas. Ma ka heli lahayd adiga oo hee haddaa gabar ahaa lahayd, oo hee saaxiibtaada ma u gada lahayd, oo naagtaada ma u gada lahayd, oo walaashaada kistaada ma u gada lahayd?
Kistaada ma u gada lahayd.
Haa, wax kasto ya.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa.
Mrs Canada, maxaa leedahay?
Adi maxay leedahay?
Ciid wanaagsan ku leeyahay.
Ciid wanaagsan.
Kula caam waan dubaqay, farxad ku ciid.
Aamiin dhammaanteen.
Familkaa maa la ciidaysaa?
Haa.
Oo isla joogtiin?
Yes.
Saa Canada ugu imaaday ma laabanin? Okay, familka dhan Canada ma wada jirin mise intay ku noolaayeen? Adila Canada ka imaad micnaha.
Dharka from Canada.
Yes.
Ya ah ah ah.
Intaa ka gala inta.
Okay, waaya. So markaa Horeyso ama laa ciida inaa Soomaaliya ku ciidid. Waxaa
Waa igu dheeraatay.
Kafta markii laga tago, ciid wanaagsan, Mrs Canada, farxad ku ciid adiga iyo familkaaga ku daawanayaaba oo Team 27 ka mid ah iyo dhammaan saaxiibadaadaba. Haybaariye, atrishadan maxaa leedahay?
Atrishadan waa wada beer iyo gold isku jiro. Aad baa u shidan tahay.
Haye, saana ku ciidi lahayd moo haddee maanta ciidda ahaa?
Saana ku ciidi lahaa.
Ugu horeen waxaa indhaha caalamkana saaran wax waaye qiimeynta dharka. Tarxadaada meeq waaye?
Tarxadii obinka isla socdaan $38 waay.
Tarxadii obanka bas?
Haa.
Hoos gashin ku jiro?
Maya, 38 walaa ma ku jiro hoos gashi dhama. Tarxadda iyo obinka $38.
Haye.
$38.
Bilaa hoos gashi.
Abaay abaay.
Haye.
Ka hoos gashigan?
$7.50.
$7.50.
Haye.
Saacadda?
Saacadda iyo dhagaha $15.
Meeqo?
15.
Abaay abaay. Boorsada?
25.
Abaay abaay. Kabaa fur furna tusba meeqo?
18.
Faraantiga?
Faraantii, saacaddii, dhagaha isla socdaan.
Oo isku darta macnaha.
Haa, 15.
Okay, maxaa hilmaamusaa?
$103.5.
Innaa lilah, 103.5.
Gabdhaha khasaar hal maalin loo xadgista.
So I have one question.
Okay.
Ma shaqaysaa?
Maya.
Familkaaga kaa dhiibe?
Haa.
Mise saaxiibkaaga?
Walaashay.
Walaashaa kaa dhiibe?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Quruxdaada ka talisay. Hal maalin kugu libistay $103.5.
Haa wallah billah, oo dhar ciidna kuu dhiman yahay.
Haa.
Maasha Allah.
Maasha Allah. That's why she's from?
From Canada.
Yeah.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhigay mise waa dileen.
Waayahay, go'aanka aniga iyo Baariya ayaa leh oo hee qof alaal qoftii aan isku sheegin ayaa siinaynaa.
Ma siinayno.
Qoftii qurux badana siinaynaa.
Ma siinayno.
Qofta ugu qaalisana siinayna.
Ma siinayno.
Tan ugu raqiisan?
Ma siinayno.
Tan ugu maskiinsan?
Ma siinayno.
Tan ugu shidanaya?
Ma siinayno.
Tan ugu kalkacsan?
Ma siinayno.
Waxaan siinaynaa qoftii hee indheheena ay qabtaan. Oh my God, time yar ayaa qaadanaynaa oo ani iyo Baariye aan ku tashanayna insha Allah. Okay.
Sidii dalkeenu ay
Haye.
Waayahay, waa heshiinay ani iyo Baariye oo hee waxaan ku heshiinay waxay tahay in gabdhahaasi la kala saaro, waxaana kala saari doonaan oo annaga farheena ka baxday kastamarada Biila Beach. Oh my God. Qusley. Waxaa qiimeyn doonaan insha Allah oo hee saddex qof oo gabdho ah ayaan kastamarada Biila Beach ka soo wadaynaa, halkaana keenaynaa, kadibna way fiirin doonaan qofti u arkaan in indhood u qabtay ama ay shidan tahay ay maanta doonanayaan, ay la bixi doonaan. Heshiis fiican oo dhiil fiican oo aan galna waa ani bari dhosay hal mar inoo doon.
Somali boy koolkaga sug, adiguna baabaa turubkaas baande. Waxaanu joognaa weli raab bedelkii maankaan qariban qalasiya kolta. Timista music raabka u daa.
Oh my God. Soo dhawaada, soo dhawaada. Abay abay. Inta baad, inta baad, inta baad, inta iska keen. Magaca? Ayni. Adigani? Fartuun. Fartuun. Adigani? Caaisha. Caaisha, Caaisha, Cayn iyo Fartuun ayaa kala dhahaa. Waa gabdhaha maanta aan farta ugu saari doono mas'uuliyadda barnaamijka maanta aan sameehaynay. Barnaamijkaan sameeynaa inta soo dhawaaw. Waxaa halkaas jooga afar gabdho, afartaas gabdho si fiican u fiiriya. Waxaa la rabaa in aad sheegtaan qofta ugu dharka qurxoon. Saddexdiina tashta, time qaata, hor ha ka jawaabina, si fiican u fiirsada. Qoftee ayaa kula qurux badan? Yani hadlaa wakiilteen.
Anaa hadla.
Adaa hadlaysid oo war badan micna. Hey, maaga xero kaftum waa. Haddii aan idin kala sheego, gabadhaas waxaa la dhahaa Kuku, Maa'ida, Mrs. Kana iyo Saafi. Waa fiirsan kartiin oo hee waa tashan kartiin oo hee time waa qaadan kartiin. Qofta ugu labis qurxoon ayaa la rabaa in aad qaadataan. Hal go'aanan laga rabaa bis. Waa fiirsan kartiin gabdhaha haddaa u jeedin xitaa. Hay, okay miya? Waaya, adaa go'aanka lagu diinayaa.
Okay.
Waayahay, afarta gabdhood waa kuwaan oo hee Ceeni oo ka socota labadaas gabdho kale oo isku go'aan ah ayaan arkaynaa ciddii ay dooran lahayd. Soo marka Ceeni, yaa ugu libis qurxoon oo adinka ahaantiina u libis leedeen maalintiina ciidda? Dhigta wax lagu sheegay waa qofta kale.
Okay, hal chance la leeyahay maano.
Hal mar le ku dhawaaqdid waa qoftaasa uu shidan inaan dhahdid. Yaa waaya? Kuku ah. Oh my God! Oh. Dharkii aan dhahay kuwii xaafadaha waaya la doortay. Waa waree, ambalyo Kuku. Saasaa ku ciidi leedeen.
Ani ahaan qaabkaasoo ku ciid.
Adi ahaan la iska hadloosaa still.
Yacni ani iyo dumaashidee iyo walaasheeyo.
Okay, maskaxdaada ahaan ma uu dhaadhicis mise way kula qabeen?
Maya, kow way ila qabeen, anaka ismaana ogeyn. Anigu waa markaan doortay ee tiri anna gabadhaas, ankoos magaceeda maan ogeyn. Labadood gabadhaasaa dhaa tee Kukuway dheheen, anna Kukuwaa waan ogaa Kuku inaan
So waxaa meesha aan ka fahmay qofkii hogaamiyaha ahaa markuu meel uu maro waa la wada maraa. So waxay isdhahay qoftaan way ka dhaadhicisay already, Kukuy ka dhaadhicisay, iyagana hay hay hay. So marka saas u fahmay. Anyways, isku go'aan ay ahaydeen oo hee waxaa guusha aad siiseen Kuku. Ambalyo Kuku. Abay aba. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah muuqaalkayga. Waxaa kuma sidii daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaala xigay insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhaxaasee.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhaxaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay.